Stadium Muqdisho shalay maxaa ka dhacay? Sawirka halkaa idinkaga muuqdo ee baraha bulshada Soomaalida qabsaday, gabadhaa sidaa u murugaysan miyaase ciyaarta dhanka kale u rogtay? Sawirkaa waxaa la qaaday qeybtii hore ee ciyaarta ama half timekii hore. Xilligaas waxaa awood sare ciyaarta gacanta ku haysay xulka kubadda cagta Jubbaland. Laba gool oo deg deg ah ayaa Galmudug laga dhaliyay. Gabadhaas sidaas ayay u murugootay. Sawirkeeda waxaa la geeyay qeybtii nasashada ama half timeka qolka labiska Galmudug. Macalin Axmed Tahliil iyo weliba ciyaartooydiisa ayaa la tusay gabadha sidaa u murugaysan in iyaga dartood ay sidaa u murugaysan tahay. Adinkaa keenay camal qolkii buuq, ma yeelayno haddaa gabadha ka farxinaynaa, 15 daqiiqa ma sugi karno, garoonkana la geliyo, cayaarta la bilaabo. True story waay, anaa garoonka joogay, sheekada waa dhacday shalay. Kadib waxaa dhacay in xilligii half timeka ahayd ee garoonka kusoo laabtaan ciyaartooyda, isbedelo lagu sameeyo, goolhayihii Galmudug ee Onaanoobay la iska bixiyo, garbo cusub la keeno, weerar cidhow dhule lagu qaado Jubbaland, goolka ugu horeeyay oo madaxa uu daafaca u dhaliyo. Garoonkii oo dhan ayaa markaa gariiray.
War garoonkii waa gariiray, garoonkii waa gariiray. Bye bye.
Garoonku markuu sidaa u gariiray, waxay u ahayd niyad jab ciyaartooyda Jubbaland. Weerarkii meeshaa looga sii miisay, dhinacaa laga keenay, dhinacaa laga keenay. Goolkii la sugayay waxa uu ahaa goolka Diini. Diini weliba nasiib uu lahaa, bedel baa u taagnaay, number 9 aa u taagnaa garoonka inuu soo galo, isagana laga baxsho. Kubaddii foore aheedoo la rabay in lagu baxsho ay hore ka boobsiisteen Jubbaland. Fooradii ay dhiibi xaan foorada u baasanay aa ka imaatay. Kubaddii weeraraa lagu helay, ninkii Diini haayaa loo dhex bixiyey, difaacu saa uga taabsaday, saas alaaba uu ka gelshay, dharkiiyuu ku dhigtay. Nin raga waxaa la dhahaa ciil cadaabuu ka mutaa. War wuxuu ku sigtay inuu buumaha siibto. War celi, war joog, war isceli, waa dabaaldegeen. Kii sagaalkaa iga fadhiisaa la yidhi niyo Axmed Tahliil shalay isbedel weyn, bedel comeback caadi ahayn uu sameeyey. Waxaan isiri niyahow Galmudug waa Manchester United ooda isiri. Waxaan soo xasuustay comebackii habeen dhexe ee Aston Villa oo Trafford kula qabsaday. Kan camal oo ahaa 2-0, 2-0, laba gool oo wax jira ahayn, oo inkastoo Jubbaland goolashooda khatar ahaayeen, laakiin goolasha qaar, weliba goolka labaad, goolhayaha qalad ku lahaa inuu soo baxana ma aysan ahayn gool fudud ay sidaa ku heleen. Balse goolka koowaad gool wuxuu ahaa loo cantuugay, halkaas aa laga gelshay, waa fiirsha lesa Onana caadi uu ku noqday. Jubbaland in ciyaartaas ay gacantooda ka baxdo, goolka saddexaad oo qurux badnaana garoonka laga dhaliyo oo ay ku quustaan, waxaan isleeyahay macalinkooda u sabab ahaa, sababtoo ah ciyaar laba gool oo ku hogaamiyey oo u jeedo in isbedelo lagu sameeyey kooxda kale oo kasoo horjeeday, weerarkuna saaran yahay. Waxaa la rabaa markaas man game inuu ciyaaro, ciyaartooy niyad leh oo energy leh inaad garoonka kusoo dirtid. Jubbaland ninka keliya ee shalay u muuqday ee la qaban waayo wuxuu ahaa yarka nambarka 7aad watay, xawaare, xirfad, physical oo isku darsaday. Jag kubaddii ku dagaalama ciyaalka saa haysto. Inkastoo Galmudug marka dambe ee ciyaartooy physical la keensadeen, laakiin qeybtii hore ilmo yaryar u dheelayeen, ciyaalka 18 jirada u badnaayeen. Physicala loo sheegtay iyo khibrad, waa la boobsiyey, dhag gadaalaa laga saxa baasha. Laakiin sataha iyo 17-ka la keenay ciyaarta wax weynay ka bedeleen. Haddaba waxaan leeyahay Jubbaland waa ciyaartii ugu horreeyday. Waxaan u malaynayaa inaad cashir ka qaadan doontaa, macalinkiinuna oo u noqon doono cashir. Jubbaland weliba nasiiba iskaga leedahay, waaba nasiibkooda lagu leeyahaaba. Sanad walba oo ay ciyaareyso koobabkan qaar kamidan ay qaaday, gamekooda laga badi jiray. Marka Argentina World Cup waa laga badiyey, waana qaadeen. Nasiib wacana inay rajeynaa. Maxaa kuu soo haray? Ciyaarta la wada sugayo ee ka dhici doonta Stadium Muqdisho waxa ay tahay taageerayaasha ugu badan ay xaadiri doonaan waa Banaadir iyo weliba Galmudug. Ciyaartaas waa goorma?
Horta waa laga soo horeeyaa. Waxaa ciyaari doono berri, waxaa ciyaari doonto Banaadir iyo Hirshabelle maalinka Axadda waaye. Marka Banaadir iyo Galmudug, Galmudug waa sii nasan doontaa, nasiino fiican heli doontaa. Gamekan Banaadir oo ciyaareyso way daawane, kadib nasiinada sii qaadane, Axadda isku imaanaya. Marka fursad fiican u tahay. Marka gamekaas haddaa rabti inaad daawatid, anaa garoonka soo arkay, been kuu sheegi maayo. Subaxi hore walaalow quraacdaada ama qaado oo jidka kusii cun, ama hore dharag tusiisid, subaxi 2 saac garoonkaas sii aad. Dhibka laga marayo anaa soo arkay. Weliba maalinkaasna kumaba sii jirtaba, Xamar oo dhanaa imaanaya, Xamar oo dhan. Bismillah, walaa ciyaar Xamar caadi maaha. Maalin kaar Galmudug ay xoqaayaan, maalin kaar oo Banaadir ay xoqanayaan. Hadda maalinkaasaa la kala baxaa, maalinkaasaa la kala baxaa, garoonka aa la isku arkaa. Cayaarahan waa cayaaro xiisa leh. Kuwa aan tegi karo waan tegi doonaa, muuqaaladaas muuqaalo lamidana waa idinkaga soo gudbi doonaa. Haddii aan tegi waayane, wixii dhacay hadda dad baa tegay, dad baa meesha ii tegaya, halkaanaan kugula wadaagi doonaa. Saaxiibka ugu horeeya ee heli doonaad noqon doontaa. Pagekan Asjani soo follow garay.